Baaritaan dhiig oo caadi ah oo loo sameeyey Ibrahim Traore ayaa waxaa laga helay maadooyin shisheeye oo aan ku jirin jirka qof bini'aadama. Markii la raad raacay isha laga keenay, waxaa la ogaaday in dhakhtarkiisa gaarka uu muddo bilooyina raacayay habmaamuusyada dalalka ee Israa'iil. Laakiin waxaan kuu sheegi doono ayaa kugu qasbi doona inaad su'aal ka keento dhakhtar kasta oo aad abid aamintay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna daawanayso channelka, waxaanu kusoo gudbinaa sheekeeyo nololeed oo dhaba iyo mawduucyo xiise leh. Marka haddii aad jeceshahay ka hadalka qisooyinka dareentaabadka, fadlan xaqiijina subscribe inoo saardho oo aad furto gambaleelka ogeysiinta. Muuqaalkan like inoo saaro, la wadaaga asxaabtaada si ay noola daawadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan bilowna qisadeena maanta. Maalintaas qasriga madaxtooyada ee magaalada Burkina Faso waxa uu dareemayay si ka duwan sidii caadiga ahayd. Sawaxankii shaqaalaha iyo dhawaqii joogtada ahaana waa uu yaraaday. Xitaa carafta ubaxa jasmiin ee beerta ka imaan jirayna waxa uu muuqday mid khaldan. Ibrahim Traore, madaxweynaha waddanka Burkina Fasona, waxa uu muddo toddobaadyo la soo toosayey dhadhan wax badan ay ka qaldan yihiin oo caadinimada ka weecsan oo uu afka ka dareemayey. Sug inta aanu ka maqlayno sida su'aal ilmo yar uu weydiiyey Ibrahim Traore ay u fashilisay qorshihii dil ee ugu xirfadda badnaa abi taariikhda Afrika. 3 maalmood kadib, intii lagu jira casho qoys oo ka dhacaysay qolka gaarka ah ee qasriga, dhibcaha roobka da'ayay ayaa ku daadanayay daaqadaha qasriga, halka gabadhiisa Aaminaata oo 12 sano jir ah buwaagta sayniska ee guri shaqo ay ku fidisay miiska si ay uga shaqaysa dhammaan layliyada. "Baaba," ayaa Aaminata ku tiri, waa gabadhii 12 sano jirka ahayd, iyadoo fiirinaysa buuggeeda kiimikada. "Maxay cirbadahaaga fitamiinaadku ugu uraan sida kiimikooyinka nadaafadda ee aanu ku isticmaalno fasalka sayniska?" Fargeetada uu Ibrahim Traore ku cunayay cuntada ee afkiisa iyo gacantiisa u dhexaysa ayaa hakad gashay oo istaagtay afkiisa hortiisa. "Maxaad ula jeedaa, gabadheedii iyo gacalo?" ayuu ku yidhi si hoose. "Shalay markuu Doctor Koona kuu diyaarinayay cirbadaada, waxaan wariyey dareere qaraar iyo macaan isugu jira, sida walxaha aanu ku ilaalino muunadda jirka ee biolojiga." Xaaskiisa ayaa si qosol fudud ah ku tiri, "Waxaad noqon doontaa cilmi baara yar." Laakiin Ibrahim Traore ma uusan qoslin. Waxa uu ku jiray ciidanka muddo 20 sano ah, waxuuna bartay inuu ka kalsoonaado waxyaabaha aan caadiga ahayn ee dadka kale ay iska indhatiraan. Carruurta waxay arkaan waxyaabaha dadka waaweyn ay iska dhaafaan. Habeenkaasi Traore waxa uu go'aansaday tillaabo badbaadisay noloshiisa. Wixii intaasi ka dambeeyey, markuu cirbad qaadanayo, halkii uu tuuri lahaa irbadda, waxa uu si taxadar lagu qaadanayey haraagii dareeraha ku jiray cirbadaasi, waxauna ku shubayey dhala yar. Tala xariifnimo ayuu markaasi ka dhigay, islamarkaana qaatay. Halkii uu maxalli ahaan ama gudaha dalka isbitaal ku yaala ku tijaabin lahaa, halkaas oo Doctor Con uu saaxiibo ku yeelan karay, waxa uu shakhsi ahaan u qaaday Morocco isagoo socdaal diblomaasiyadeed ku jira. Markuu isbitaalkaasi booqdayna waxa uu yidhi, "Waxaan rabaa in la baaro sunta beeraha," ayuu u sheegay agaasimaha shaybaarka Casablanca. Baaritaanka buuxa ee toxicology-ga ah. 72 saacadood kadibna wicitaan sira ayaa yimid. "Mudane madaxweyne, muunadaada waxaa ku jira sun wadnaha disha oo synthetic ah, kuwaas oo asal ahaan ka yimaada dhan ciidan. Waxaa loogu talagalay in si tartiiba loogu burburiyo wadnaha muddo dheer." Qolka ayaa markaasi u muuqday inuu rogmaday. 14 bilood dhakhtarkii uu ku kalsoonaa caafimaadkiisa ayaa si nidaamsan u sumeynayey. Laakiin go'aanka xiga waxa uu ahaa mid caqliyeysan. Halkii uu si deg dega u wajihi lahaa Doctor Con, Ibrahim Traore waxa uu bilaabay inuu ciyaaro shaax oo dega jar aan oday kasta ciyaari karin, halka dadka kalena ay ciyaarayeen laadhuu. Marka hore waxa uu si qarsoodiya u bedelay cirbadda sunta ah, waxaanu ku bedelay cirbad lagu qasay cusbo biyo ah oo ay diyaariyeen dhakhaatiir ciidan oo lagu kalsoonaan karo. Wax walbana caadi ayay u ekeysiiyeen. Ibrahim Traorena waxa uu sii waday inuu muujiyo astaamaha xanuunka isagoo si fiican u jilaya. Marka labaad waxa uu bilaabay baaritaankiisa gaarka. Maxaa shahaadada caafimaad ee Swiss uu sheeganayo aan looga helin meelna? Maxay saddex hogaamiye oo Afrikaan hore ah oo Doctor Con uu daweynayey ugu dhinteen sikadiisa dhanka wadnaha uu istaagay? Qayb ka mid a furayaasha su-aashaasi ayaa timid markii shaqaalaha korontada qasriga ay heleen qalab gudbiyo xogta oo aad u sarreeya, kaas oo lagu dhex qariyey qalabka EKG ee Doctor Con. "Mudane madaxweyne," ayuu si hoose u yidhi madaxa sirdoonka Sawdoga intii lagu jiray kulan habeen saqdhaxa, "qalabkani waxa uu gudbinayaa xogtaada caafimaad ee wakhtiga dhabta, isagoo maraya toddoba server ka hor inta aysan gaarin Talaabiib ama magaalada Talaabiib ee waddankaasi Yuhuudda. Qalabku waxa uu ahaa mid aad u horumarsan oo keliya qof tababar Mossad ah leh uu samayn karo. Doctor Con ma ahayn oo keliya dhakhtar isku bedelay basaas, ee wuxuu xitaa ahaa basaas isku bedelay dhakhtar. Ibrahim Traore waxa uu bilaabay istaraatiijiyadiisa weyn. Muddo hal bila waxa uu dirayay Doctor Con xog been abuura oo caafimaadkiisa la xidhiidha, kor u kaca cadaadiska dhiigga oo la sameeyey, neef qabatin been abuura iyo wadna xanuun la jilay. Xogta ay qabteen ayaa muujisay in kuwa gacanta ku hayay ay ku faraxsanaayeen. Bartilmaameedku waxa uu muujinayaa inuu si tartiiba usii liicayo madaxweynuhu. Waxay fasaxeen wejigii ugu dambeeyey, dilka 18 maalmood gudahood, iyadoo lagu samaynayo wadna istaag caadi ah. Laakiin Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, waxa uu ka horreeyay hal tallaabo. 3 maalmood ka hor waxa uu abuuray sheeko been abuur ah. Telefishinka ayaa sheegay inuu ku dhacay wadna xanuun, waxaana la arkay ambalaas iyadoo lasoo qaaday. Wararka qarsoon ayaa sheegay inuu xaalad adag ku jiro. Doctor Con waxa uu bilaabay inuu u diro warbixin guulaha gacantiisa Talaabiib, laakiin marka uu doonayay inuu baxsado, waxaa garoonka diyaaradaha ku qabtay ciidanka amniga ee Burkina Faso. Gaari qarsoon ayaa waxaa kasoo baxay madaxweynihii uu maleynayay inuu dhintay ee Burkina Faso. Doctor Con, ayuu si hoose u yidhi madaxweynaha Burkina Faso, "waxaan u baahanahay inaan ka wada hadalno anshaxaaga caafimaad." Dhakhtarkii wejigiisa wuu gubtay, isagoo indhihiisina ay yidhaahdeen, "Tani waa waxaan macquul ahayn." Laakiin Ibrahim Traore waxa uu muujiyey Qorshihiisa, xogta, astaamaha iyo qalabka dhammaan waxay ahaayeen dabin lagu qabtay isaga iyo shabakadiisa. Waxaa la helay qorshe weyn oo loo bixiyey Operation Hippocratic Oath, oo ay ku lug lahaayeen 15 basaas oo Mossad ah oo dhakhaatiir iska dhigayay kana shaqaynaya 12 dal oo Afrikaan ah. Habkoodu wuxuu ahaa sumayn gaabis ah, sun sababi kardha stroke iyo walxaha maskaxda dhaawaca ee ka dhigi kara hogaamiyaasha inay u muuqdaan kuwo waalan. Markii Doctor Colon la qabtay, waxaa islamarkiiba la sameeyey qabashooyin kale oo ka dhacay Maali, Gaana, Niger iyo Chad. Waxaa caddaatay in 12 hogaamiye Afrikaan ah la sumeynayay si isku mid ah, iyadoo la qorsheynayay inay dhintaan 6da sano ee soo socota ama 6da bilood ee soo socota. Inta uu ku jiray maxkamad, Doctor Con waxa uu bixiyey sir aad u weyn. Qalabka caafimaadka oo dhan waxaa lagu dhex qariyey hab si fog loogu shido sunta. Haddii basaas kasta la qabto, waxaa la qorsheynayay in 12 hogaamiye hal mar la dilo. Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, iyo madaxweynayaasha Afrika waxay sameeyeen howlgalkooda ugu weynaa ee sirdoon ee taariikhda Afrika abid. 2 toddobaad gudahood, qalabka dhabta ah waxaa lagu bedelay kuwa dummy ah, qalab aan shaqaynin, iyadoo hogaamiyaashuna ay sii wadeen inay jirayaan astaamaha cudurka. 15-kii Maarso 3dii galabnimo, dhammaan 12 dal waxay islamar ahaantaas qabteen dhakhaatiirtii basaasiinta ahaa. Qalalaase weyn ayaa ka dhacay adduunka oo dhan. Waxaa la ogaaday in Hippocratic Oath ay ahayd keliya wejiga koowaad. Wejiga labaadna waxa uu ahaa Continental Reset, qorshe lagu doonaya in Israa'iil ay ku maamusho Afrika iyadoo adeegsanaysa dowladaha ay gacanta ku hayso. Traore waxa uu hor istaagay shirkii Midowda Afrika ee Addis Ababa, waxauna yidhi: "Maysan doonin oo keliya inayna dilaan, waxay doonayeen inayna hantaan." Waxaa la sameeyey sharciyo cusub. Dhakhaatiir shisheeye oo dhan waa in la hubiyaa, qalabka caafimaadka waa in lagu baaro shaybaaro Afrikaana, waxaana la sameeyey saafgarad sirdoon oo 47 dal markaasi lagu mideeyey. Maanta 15-kaas basaas waxay ku jiraan xabsiyo Afrikaana, waxaana xogtooda laga hortagay 17 iskuday oo dilal kale ah oo caalami ah. Waxa uu Ibrahim Traore caddeeyey ayaa ahaa yasida sirdoonka Afrika ay tahay qaladkii ugu dhimashada badnaa ee cadow weligiis uu sameeyo. Haddii aad ka heshay fiidiyooga maanta, ha ilaawin inaad like noo saadho oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay noola daawadaan. Mahadsanid saaxiib. Intaanu isku arkayno muuqaalka xiga, sharaf iyo karaamo iyo cisigu noolow. Asalaamu calaykum.